Sidoo kale xaflad taas la mid ah oo iyadana abaalmarino lagu guddoonsiinayay iyo shahaadooyin ardayda kaalimaha sare ka galay dugsiga Ibnu Baas ee degmada Carma ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Carma. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabad ballaaran oo abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha sare ka gashay imtixaanka qaybta hore ee sanad waxbarasheedka 2014-2015 ee dugsiga Ibnu Baas ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Munaasabad oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay guriga hooyooyinka ee degmada Carmo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Carmo, kan dugsiga Ibnu Baas, culimaauddiin, ganacsato, waalidiin, ardada wax ka barata dugsiga Ibnu Baas iyo weliba marti sharaf kaloo aad u fara badan. Maamulaha guud ee dugsiyada Ibnu Baas, Faysal Xuseen Cali, oo munaasabada daafuray ayaa hambalyo u jeediyey ardada, kadibna waxa uu si kooban uga hadlay taariikhda dugsiga, gaar ahaan xaruntiisa degmada Carmo iyo sababihii keenay furitaankiisa.
Waxaa la furay 2011-kii baa degmada Carmo laga furay. Isla markaas waxaa jirtay sababo iyo baahi markaa taagnayd oo laga jawaabayey. Arrintaasna waxaa suurtogeliyey oo iska kaashaday maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Runtii waa dareemi kartaan dugsi ama iskuul in meel laga hirgeliyo inayan ahayn arrin sahlan, qalab iyo manhaj iyo macallimiin iyo wax walba loo dhammaystiro. Ilaahay fadligiis arrintaas dadaal iyo feker dheeraada kadib waxaa suurto gashay in degmada Carmo laga hirgeliyo, wuxuuna noqday iskoolkii ugu horreeyey oo si buuxda oo nidaamkaa ku shaqeeya uga hirgala. Iskoolku noqdo iskool rasmiya oo degmada ka howlgala xilli walba.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Carmo, Mahad Jaamac Warsame, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa labadooduba si isku mida uga hadlay ahmiyadda ay deegaanka u leedahay waxbarashadu, gaar ahaana dugsigan Ibnu Baas, waxayna ugu baaqeen bulshada degmada Carmo inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba waxbarashada, uuna dugsiga Ibnu Baas u heli lahaa bay dhaheen dhismo u gaara.
Arrinta marka aan ka hadlayaa waxay tahay, waa nasiib darro iskuulka intaa leeg ee baaxaddaa leh ee sharaftaa soo hoya oo ayaan kasta lagu qaato, ma garanaysaa, lambarada koowaad ama labaad oo sare sare gala oo Puntland u gala oo gobolka Bari u gala, inaanu lahayn guri iskuul oo uu wax lagu baro dadka. Marka waxaan la hadlayaa dowladda ciddii ka joogto wakiilo ah, hay-adaha wixii ka joogo wakiilo ah, dawligaayoo kala bedelan, aabbayaasha iyo hooyooyinka, waalidiinta. Iskuulku waalidiin buu leeyahay. Ardadaa badan oo dhigata iyo in dammoo dhigan doonta waalidiintooda baa iskuulka waalid u ah oo mas-uulka ah. Waxgaradka, ganacsatada, culimada, dhammaan waxaan uga jeednaa arrintaa inay dareemaan oo arkaan.
Waxyaabuhu caanka ku ahaa waynu ognahay. Saddexdii sano u dambeysay hadda wuxuu ahaa ama kaalinta koowaad buu gelayey qur'aanka tartanka guud ee gobollada Puntland, ama kaalinta labaad buu gelayey. Arrinkaasi wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo weeye. Inta haddaan idhaahdo weli waxaanan maqan, laakiin iyadana aan sugaynaa qaybta iskuulka oo isaguna mar kale kaalinta koowaad ka soo hooyo ee heer Puntland. Haddii Ilaahay idmo taasna waan sugaynaa. Inay tahay sida haddaayo guddoonka waxbarashadu inoo sheegay, inay tahay fariin ama message ay dirayaan maamulka iyo macallimiintu ay u dirayaan dadweynaha reer Carmo, hadday maamul tahay, hadday waalid tahay iyo cid kasta oo arrinkaa wax ka qaban karta. Massajkaasna uu yahay inuusan iskuulku hoy lahayn ama guri ku habboon.
Qaar ka mid ah ardada dhigata dugsiga Ibnu Baas ee Carmo ayaa dhankooda munaasabadda kaga qayb qaatay anaashiid iyo mawaadiic kale oo ka hadlaysay ahmiyadda waxbarashada.
والعلم هو معرفة الشخص ما ينفع في الدنيا والآخرة، ما ينفع في الدنيا والآخرة. وتعليم العلم أمر الله سبحانه وتعالى رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من القرآن الكريم، كما قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Maxamed Saalax, Somali Channel, Boosaaso.